Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta warka ee saaka. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe ka taagan, Iiraan iyo Israa'iil, iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday dagaalkii udhexeeyey labadaasi wadan. Stuudiga waxaa igula sugan weriye Najax oo inaga warami doonta, inoola falanqeyn doonta arrimahaasi. Najax, soo dhawo. Waxaan doonaya inaan maanta ku weydiiyo, bal maxaa kasoo cusboonaaday arrintii Israa'iil iyo Iiraan oo iyagu laftarkooda is haysteen ogeyn? Muxuu dagaalkooda ku saabsan yahay? Maxaa akhirka la filayaa? Bal adigoo kusoo dhawaanaya, kusoo dhawo.
Waan dhawahay. Marka hore haddii aan dhex galno arrintaa, maxay ahayd, dagaalka udhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, maaha horta dagaal toosa ay ku wada jiraan, balse waa dagaal siyaasadeed oo qoto dheer leh oo khuseeya arrimo diimeed, arrimo amni, iyo inay Iiraan ay taageerto Falastiin, iyadoo hub siinaysa, maxay ahayde, kooxda u dagaalantay, maxay ahayde, Xamaas. Sidaa daraadeed Falastiin waxa iyaduna, maxay ahayde, halkaa ka dhex aragtay inay, maxay ahayde, cadaadin ku hayso Iiraan oo ay markasta garabka soo saarayso Falastiiniyiinta. Horta colaadda ka dhexaysa iyadu waa taas. Haddii aynu dib ugu noqono hogaamiyihii Iiraan, gaar ahaan gacaanka Islaamka 1979-kii, waxaa la sheegay inay Israa'iil ay cadow ku tahay, maxay ahayde, Iiraan, la taageerana Falastiin.
Waayahay Najaxay, waxaan doonayaa inaan ku soconno oo bal maadaama ay arrintu sidaa tahay, dagaalkuna ku salaysan yahay arrimo diimeed iyo arrimaha hoos imanaya Xamaas, maxaad is leedahay ama ugu dambeyntii maxay Netanyahu iyo dowladdiisu ay rajeynayaan, ama maxaad is leedahay arrintaas way ku dambeyn kartaa aakhirka?
Horta waxay rajeynayaan, maxay ahayde, waxa uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay haddii ay Iiraan halaba yaraatay hal tallaabo ay soo qaatay in kaga jawaabi doonaan tallaabo adag.
Way ka wadaan dagaal.
Ha, dhanka kale wuxuu cadeeyey Netanyahu inay Israa'iil inay leedahay sirdoon adag, islamarkaana ay la socoto dhacdo kasta. Iiraan ayay noqotay. Waxa uu ka shakisan yahay inay soo qaadi karto dagaal hordhaca. Maxay ra'iisul wasaaruhu khudbaduu jeediyey ayuu kaga hadlay oo uu ku cadeeyey inuu marnaba ay ka go-an tahay Israa'iil inay, maxay ahayday, gacan adag ay ku dhufan karto Iiraan haddii ay tallaabo weerar ka mid ah ay soo qaado haba yaraatee. Waana diyaargarowga ay, maxay ahayday, gaadhay dowladda, maxay ahayday, Israa'iil, iyadoo, maxay ahayday, ka diyaargaroobaysa ama ka gaashaamanaysa inay weerar kusoo qaado Iiraan. Horta xaaladooda halkaasi maraysa.
Dabcan way xog kale oo aad ku dari lahayd miyay jirtaa?
Xogta kale aan ku daraya waxa weeyaan, dowladda Iiraan iyadoo dowlad Shiica ah, waxayna aaminsan tahay inayna sharciga Israa'iil uuna sax ahayn. Hadalka uu soo jeediyey, maxay, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa ku beegmayay xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Iiraan, isagoo markabka dagaalkuna uu soo horgaaray taliska dhexe ee Maraykanka ee Gacanka Faaris.
Sidaan ognahay, Najaxay, kulleyba markay laba xaalad ay ka dhex qaraxdo laba wadan oo dabcan isku meel ku yaalo, isku dhow, badanaa waxaa bilaabmata qalaalaasi bulsho. Marka xaaladda markay noqoto Israa'iil ama markay noqoto Iiraan, xaaladaha dibadbaxyada wadankaasi halkay marayaan?
Horta toddobaadyadii u dambeeyey dalka Iiraan waxaa ka socday dibadbaxayaal aada u balbalaaran oo ay dadku kaga soo horjeedaan dowladda Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan ayaa shacabkeeda ugu jawaabaysay inay, maxay ahayd, u geystaan tacadiyo badan oo ay kamid yihiin inay dadka daldalaan, dad badan oo, maxay ahayd, shacabana ay laayaan. Taa bedelkeeda madaxweyne Donald Trump ayaa si adag uga digay dowladda Iiraan inayna marnaba, maxay ahayday, dadkaasi ayna ku fulinin, maxay ahayd, arrimo dil, iyagoo dilkuna uu yahay dil ay dadka deldeliso dowladda Iiraan, ay shacabkeeda ay deldeliso.
Tacadi.
Ha, tacadi bulsho. Balse madaxweyne Trump ayaa arrintaasi ka dhiidhiyey oo yiri mar dambe uma noqon kartaan, iyadoo wiikii u dambeysay haddaba ay soo shaacisay dowladda Iiraan inayna marnaba dibadbaxayaasheeda ayna sidaa ula dhaqmi doonin kadib intii uu tallaabada qaaday madaxweyne Donald Trump. Israa'iil waxay si cad uga baqanaysaa amba si toosaba lasoo odhan karaa tallaabada ay qaadi karto Iiraan ee dhanka amnigeeda, iyadoo markastana ku dadaalaysa inay amnigeeda adkaysato sababa la xiriira dowladda Iiraan inay kusoo duusho.